Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Zarqawi Reaction. Maanta reactionkeeni misena muuqaaladeena waxay ku saabsan yihiin Somalia to the world. Soomaalidii oo adduunka dhan ka yaabay. Kenyaan ma dhahdaa, Afrikaan ma dhahdaa, Amerikaan ma dhahdaa, adduunka dhammaan oo cidna ay ka maqneen. Bal ila daawo muuqaalka u horeeyo. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, sidoo kale like, share dhammaan wada saar. Muuqaalka waad ila daawo.
Ugu daray dabama adduunka saan u dulmaray calankayga bluuga saan isku laray sidii uu dhaqan baan.
Wiilka arkay sida Soomaali wuxuu maaragtaa kuwa wuxuu ku jiraa orotamkii orodyahan waay. Video kale tan ila daawo, isla asaga le waay.
Einmal wieder zum dritten Mal auch hier wieder eine ist wirklich nie Fehler. Aber ihr kennt euch ja alle.
Waa iga dhab inaan ka dhabeeyo gusha, ceeb ma aha ragga ka dhidida dusha, dhaguma dhigo inta ka xun nolosha. Hoy hoy goy goy soy goy goy goy, lagama yaabo marnaba ina isdhiibo oo waxaan u bartay maalin kasta ina iido inuu isdhiido waa aniga ninka diido. Maya, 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 marna saaxiib isma dhiibo dadka nolosha ka dhacay horumarkayga.
Wadadan orodyahanimada maaragtaa Soomaalida sida ugu furay Mo Farax ilaa hadda waa maaragta waa lagu gaari lahaa. Halkii qurbaa galow wuxuu noqonayaa orodyahan midka ugu maaragtaa macquulsan oo Soomaali ah. Muuqaalkan labaad ila daawo asagana sidoo kale. Afarta dhalinyaro oo arkaysa Maxamed Saalax la sawiran dhammaantood waa referee iyo linemanka calaamadaha isleeyihiin. Adduunka dhanaa ka yaaban, adduunka dhan. Ila daawo muuqaalka oo dheer oo dhammaystiran. Sidoo kale muuqaalka oo kaleeto waxaan arkaa isagana maaragtaa oo is-affahan ah. Kommentiyada waxaa lagu soo wada qoraa: "Wallaahi alxamdulilah haddaan leenahay luuqadan keligan aan isku wada fahmayno." Dhegeyso sidoo kale asagana muuqaalka aan kuu shido. Muuqaalka meel saraa laga duubay, fanska umaleyna inay duubeen. Wuxuu leeyahay ninkaa maaragtaa ninkaa geeska soo jiro ciyaartaan ka wada la'ana jaallo sii, nambarkiisa fiiri aley, nambarkiisa fiiri. Wallaahi Soomaalida alxamdulilah luuqad oo maaragta khaas noo anaga sidaan doono ugu sheekeysano adduunka nala ogeyn aan leenahay. Midaas mid cadowga faraha badan oo maaragta u yeelanay midaas waay. Muuqaalkeena kaleeto asagana isla Cumar Artan aan ka hadlaynaa, xeer kadib aan ka bixi doonaa muuqaalkiisa. Ila daawo muuqaalkan xigo.
Weli ma u soo fadhiisatay shaashadda horteeda inaad daawato garsooraha? Garsooraha dhan baan ciyaarta.
Wallaahi been ma ahan, waa runtiis, laakiin muuqaalka hadda aan isoo saaray meesha waa muuqaal hore oo maaragta AFCON markuu socday ahayd, laakiin ay maanta TikTok zaaid ugu soo laalaabanaysa dartiis usoo qaatay. Sidoo kale Maxamed Qadar oo isagana faahfaahin dheer ka bixiyey refriga Soomaaliyeed Cumar Artan.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Marka waxa weeyaan Soomaaliya sanadkan waxay ka mid tahay garsoorayaasha loo xushay Africa Nation inay maamulaan. Weliba cayaartii wuxuu ku dhameeyey si nabadgelyo ah, jaale iyo buuqbuuq iyo meesha Premier League la joogaa. Waxaan Premier League kab aynu gishan karin, dabeecad ayna hayn garsoorayaasha caafimaadka qaba ee Premier League jooga ee.
Sidoo kale nin dhalinyar asagana aan u malaynaya 300,000 oo qof camal ku xiran followerskiisa oo sidoo kale asagana Soomaaliya soo gaaray. Soomaalida adduunka saameyn ay ku leedahay. Ila daawo muuqaalkiisa, waa kana.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
War Soomaalida way tagta markii lagu leeyahay saan waay. Muuqaalkan ila daawo waa cajiibka ah. Wuxuu soo qaatay Siyaad Barre oo maaragtaa hadlaya, videogiisa soo dhexgeliyay.
Weligeed Xabasho uma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fulsato, laakiin weligeed qolay dabada ku jiidan jirtay, saasayna dhibaatada taaganka ahaa oon marna.
Haddana waxaan usii gudageli doonaa Kenyaankii oo ka yaaban Soomaalida iyo kabta ay lacagta ka keenaan iyo sida wax kusoo galo. Ila daawo ninkan Kenyaanka oo maaragtaa yaaban iPhone 16 oo hadda soo baxaa la wataa uu ku leeyahay. Luqad Kiswahili ku hadli doonaa inaa inii fasiraa.
Yaani hata wiki moja ijaisha, eh? Leo kuna Muislamu nimeona ako na iPhone 16 Pro Max.
Ama haijafika 16 Pro Max. Lakini these people wananishtuaga sana. Mnatoanga wapi hizo masimu? Haraka haraka tu. Ashasema haiye mimi ya 15 inanibo mimi. Ameshashika iPhone 16. Hata watoto wa mapolitician hawajazishika. Muislamu yeye ashakuwa na, nimemuona Isli aki angai.
Ninkaa wuxuu la yaaban yahay iPhone 16 oo hadda mar dhow soo baxay baa muxuu ku leeyahay ala wataa meeshan Soomaalida muslimiinta ahayn kabta ay lacagta ka keenaan uu yaaban yahay. Sidoo kale muxuu leeyahay dadka maaragta madaxda ilmahooda hataa weli may qaadanin telefoonka. Soomaalida Ilaahay u dhaliyo, waxaa Ilaahay u dhaliyo. Muuqaal kale asagana sidoo kale nin Kenyaan waa, ila daawo.
Sikiza we Nongo, wewe mwizi wa ng'ombe ambao unajiita Mkuria Oxygen, mara unajiita Migorian Oxygen, na unaniambia
Ninka arkayso commentka waxaa lagu soo qoray Soomaalida dad loo hiiliyo ma ahan camal. Markaasuu commentkiisu soo qaatay uu jawaaba xariifku caynaano. Ila daawo bal muuqaal kusii socday.
Naona hapo kwenye comment unaniambia ati Wasomali sio watu wa kutetewa. Nataka kuambia kuwa wewe huna akili. Ukabila imekujaa akili, that's why hata kabila lenu haijawahi endelea sababu ya ukabila. We mwenyewe una sura personal face, utaniambia nini ati Wasomali sio watu wa kutetea? Nimekaa Garissa 20 years. Kukaa mahali 20 years na watu ambao si kabila lako, it's not easy. So kena nimekaa Garissa 20 years na bado natangamana na Wasomali, najua sababu ati Wasomali sio watu wa kutetewa. Mimi namjua Duale, namjua Mheshimiwa Duale.
Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo intaa muuqaal kale toosan camal aan ku kulmeyno. Waxaan leeyahay bye bye. Subscribe, like, share dhammaan haleelooyin. Wabillahi tawfiiq.